Dowladda Soomaaliya, baarlamaanka aniga aan ka tirsana labadiisa aqala, waxaa laga ansixiyey inaan Itoobiya lala hadlaynin ilaa ay MOU ka noqoto. Qaraar baarlamaan oo ansixin horta madaxweynaha uu jebiye waa inaad la socotaa oo ku xadgudbay, asagoo noo soo noqonin oo baarlamaanka warsan inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wada hadal galo ayadoo laga noqonin. Aniga walwalkii hayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin hayana waxay tahay, haddaanba laga soo noqonin MOU-gii, wax dambe oo laga wada hadlaya maxay tahay? Waxa ugu horeeya entry pointiga meesha wada hadalka laga gelayaba waxaa waaye Etoobiya inay MOU-gii ka noqoto. Hadday marka MOU-ga u reebatay inay bargaining chip waxay ku gorgortanto ay noqoto, aniga dee cabsidii walwalka inaan qabo waa ku qasbanahay ilaa aan arko Etoobiya MOU-gii ka noqoto. Ilaa aan ka arko waan ku qasbanahay inaan aniga cabsi qabo, malaayiinta Soomaalidana ay qabaan. Waxaan kaloo ku akhrinaynaa, Muxyidiinow, duruufaha. Waxaan isweydiinaynaa madaxweynaha saacadda inuu ordo oo Abiy la heshiiye isagoo sanadku dhawaad diidanay, maxaa keenay? Wadahadadan way soo socdeen, intaanoo kale miiskaa looga soo tegay shirkii kan ka horreeyey Kenya, intaanoo kale lagu wada gaaray.
Adiga noo sheeg maxaa keenay, Cabdiraxmaan, ay kula tahay marka?
Intaan waa la ogolaa. Madaxweynaha waa soo wadaa. Madaxweynaha isagoo intaa og ayuu dowlado kale heshiis la galay oo heshiis ciidan la saxiixday oo hub ka keensaday, heshiis saddex geesood oo Asmaro ku galay. Intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu ogolayay, isagoo asaga sheego dadka Soomaaliyeed u sheegayna, in uu iska maquuniyo waxa Etoobiya ay la timid. War fiican waay. Waxa keenaan kuu sheegaya, waxaa keenay dooda dadka Soomaaliyeed markasta dhex taaganna waxay tahay khilaafka gudaha keenay.